Waqti baan joognay karibu 30 sano ka badan Dhadhaab baan ku dhalanay, ilmahan ku dhalanay. Maanta wadada aan sugaynay oo aad u farxno oo aan la yaabnaan noo imaatay.
Waa markii ugu horeysay oo taariikhda magaalada Dhadhaab laga bilaabay dhismaha wada laami oo gudaha magaalada iyo xaafadaha laga dhisi doono.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Saafeydii oo life wataa, taraktooyinka iyo booyadii baa la keenay. 20 kilomitir oo jid ayaa naloo dhisayaa.
Mashruucan ay maalgelisay dowladda dhexe ayaa waxaa juhdi ballaaran ku bixiyey xildhibaanka deegaanka Dhadhaab, Mudane Faarax Macalin Maxamed.
The government is working on enhancing the infrastructure across all parts of Kenya. And here in Dadaab is no exception.
Waxaana xaflad kooban oo daahfur loogu sameeyey halka uu laamigu ka bilaabmayo oo xarunta hay'adda Kenya Red Cross. Waxaa munaasabada daahfurka ka qayb galay DC-ga Dhadhaab, laamaha dowladda, xafiiska MP-ga, madax ka socotay countiga Gaarisa, shacabka Dhadhaab iyo mas'uuliyiin kala duwan.
Therefore, today, as you can see, various stakeholders here, we have the municipality board members here, we have the contractor on the ground, we have representative from county governments here, and we have wananchi, the residents of this Dadaab sub-county and beyond. Ours is to make sure that we cooperate and that this project in the next few months will be launched officially by His Excellency the President.
63 sano kadib xorriyaddii dalka, reer Dhadhaab waxay arkayaan horumar ay muddo sugayeen.
Dhisi 20 kilomitir baa maqleen, kii kalena waa naloogu maqan yahay, Modikaare kasoo bilaabanay. Kanna 20-ka kilomitir wataa way imaatay, taragtada indhahayna ku aragtiin, booyadii biyaha wataa indhahayna ku aragtiin. Waxaan ka codsanayaa contractorka magaalada ilmaheeda laamey may baranin inuu bumps fara badan uu magaalada geliyo oo gawaaridan speedka ku socdaan sifa ay speedka u yareeyaan. 20-ka kilomitir afar tilaabo ka dambaba inuu geliyo, maxaa la dhihi jiray, bumps. Aad iyo aad baan bumpsiga u codsanaynaa. Ilmaha naga laamey ma aqaanaan, laamey ma aqaan. Hadalka waan ku celcelinayaa. Bumps gawaarida reebo oo gawaarida tartiib magaalo dhex socdaan waa inuu contractorkana, saasaan ka codsanaynaa walaalkeena, inuu sidaa u geliyo bumpsiga.
Madax ka socotay maamulka magaalooyinka loo yaqaano municipality ee Dhadhaab ayaa ka hadlay, sharxayna muhiimadda ay horumarka iyo bulshada u leedahay laamiga cusub.
Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto, ballamo badan oo uu noo qaaday annaga haddaanahay deegaanka Northeastern, khaas ahaan, gaar ahaan Garissa County, khusuusan Dadaab Municipality, in maanta waddadii ugu horreysay ee laami maanta meeshan aan ku daahfurne. Ilaahay baa mahad iska leh. Annaga haddaan nahay maamulka Dadaab Municipality, waxaan Dadaab Xagardheer Municipality waxaan maaragtay aan gacan ka siinaynaa si alla sidii hawsha ayada ah loogu qaban lahaa.
Inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka soo qayb gala meeshan. Waxaa kaloo jirtaa arrintan Dadaab maanta in laga dhigo 20 kilomitir in tarmac looga dhigo waa arrin aad dadweynaha maanta qalbigooda ugu weyn oo arrin culus waaye, maadaama aynan jirin wadda oo annaga tarmac weli inaanan arkin, oo ilmaha meeshan ku dhasheen waxay u tahay aro wax cusub oo arrin cusub waaye, because maanan arkin weliga. Hadda area Northeastern aad bay ugu yar tahay. Gaaris waxaan ka ahayn oo tarmac road ama laami ka saaran ma laha.
Ciise Xaaji Maxamed oo u hadlay xafiiska xildhibaanka Dhadhaab ayaa faahfaahiyey mashruucan oo muhiim u ah shacabka iyo horumarka deegaanka.
Waxaan meeshan u wada imaanay xarig jarka laamida magaalada Dhadhaab. Waxaan idiin sheegi rabaa reer Dhadhaab, mashruucan wuxuu ka kooban yahay 20 kilomitir. Ugu horreyn waxaan samaynahaynaa oo micnaha uu contractorga uu nagu bilaabi doonaa ka bilaabato meeshan hadda aan taagannahay ilaa iyo junctionka ee isbitaalka Level 4, oo aan u malaynayo inaad waxaan u malaynaya just around air stripka Dhadhaab inay tahay. Stretchkaas waxay tahay 3.5 kilomitir. Mashruucaasa hadda inoo afjarmahaya maanta. Waxaana rabaa reer Dhadhaab inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, aysan ogaadaan ballamooyinkii dowladda, madaxweynaha uu mataqaanaaye uu hoggaan u yahay iyo mudanaha laga soo doortay Dhadhaab, Mudane Faarax Macalin, inay maaragtay arrintaa ay maanta aynoo hirgeshay.
Wuxuu xusay bulshada in looga baahan yahay mas'uuliyad culus inay iska saaraan hirgelinta dhismaha oo dowladdu ay garwadeen ka tahay, sida uu sheegay.
Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wax alla wixii garab aan ku sii karnana contractorga waxaan u baaqahay reer Dhadhaab inaan full support, kaalmo buuxdo oo kal iyo laab ah, meesha aan wax kala qaban karna inaan contractorgana aan maaragtay garab istaagno. Mashruucan annagoo dhan buu faa'iido noo yahay. Waad ogsoon tihiin Dhadhaab siday tahay, waxaan hoosta u nahay xarooyinka ugu waaweyn oo qaxootiga ee Eastern Central Africa, weliba waxaan dhihi karaa adduun weynaha dhanba. Marka maadaama ay sidaa ay jirto, annaga nafteeda baahidan waqti dheer bayna haysay, laakiin waxaan leenahay maanta alxamdulilah oo waynoo rumowday, oona inaan ma aragtay aan Ilaahay ku shukrino taas awalan. Wixii ma aragtay dadaal oo ku saabsan mashruucanna inaan sida ugu ma aragtay ugu fudud mashruucan uu nagu hergalo oona garab aan ku siino contractorga.
Shacabka Dhadhaab ayaa si diiran u soo dhoweeyay arrinkan, waxayna dadka qandaraaska la siiyey ugu baaqeen in ay si mas'uuliyad ku dheehan tahay u qabtaan shaqada la siiyey.
Mudanaheennana wuu mahadsan yahay Faarax Macalin Maxamed. Waxaan leenahay walaalo, waad ku mahadsan tahay dowladda government jidka aad nooga soo qaaday. Haddana waxaan kaa codsanaynaa kii kale Modikaarey ilaa iyo Dhadhaab inaad walaalow nooga soo qaado ood noo dabagasho. Annaga wax kale maba rabnaba. Inta hadda kuu dhiman, Faaraxoo walaalo, waan ku baryaynaa inta Modikaarey inta udhexaysa naloo soo bilaabo. Madaxweynahana two term baan leenahay, two term baan leenahay. Maxaa liija William Ruto, walaalow Faaraxoo, kuna noqo William Ruto inta kuu dhiman. Waxaa ku dhahdaa laameyda ilaa Modikaarey intaada baarlamaanka loo dareerin oo buungayga la jibinin hanoo soo bilaabo.
Dhanka kale, waxaa loo mahadceliyey dowladda dhexe iyo xafiiska xildhibaanka Dhadhaab oo la sheegay in barnaamijkan waqti badan ay ku bixiyeen. Si kastaba ha haatee, waa markii ugu horeysay oo magaalada Dhadhaab laami laga sameynayo, taas oo shacabku aada ugu farxeen. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.